Mareexaanow, ku talagala wanaagga horumarka Jubbaland, inaysan boqortooye ahayn, in isbeddel uu dhaco, in wiilashiinnii isbeddelay, dhaqankiinnii guud gogosha uu fidiyey aa ku midowdaan. Ciidamadeena ee Jubbaland ee badbaadada Jubbaland in ay tallaabo dhab ah bilaabaan muddo kooban ay u hartay Axmed Maxamed Islaam. Aana ognahay ciidamadeena inay yihiin wiilasheenna, kuwa federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Muddada 12-ka sano dictator Axmed Maxamed Islaam hal gobol keliya uu ka fadhiyey laba degmo, degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow, islamarkaana dowladda Kenya baddeenna iyo kalluunkeenna iyo dekedda Kismaayo canshuurta ee shacabka 50% William Samoei Ruto uu siinayo, 50%na asaga uu qaadanayay, jeebabka ku shubanaya. Muddaxileedkiina waa soo dhammaaday. 21-ka Ogosto doorasho ayaa loo diyaarsan yahay. Midowga Musharaxiinta ku sugan Nairobi iyo kuwa ku sugan Etoobiya, Addis Ababa, dhammaan waxay tegayaan Kismaayo, waxaana ku sugan ciidamadeena oo nin walba musharaxa beeshiisa ah la ogyahay, idinkana aad ogtihiin. Wiilasheenna waxaan ugu baaqayaa inaad jihada badbaadada Jubbaland aa u diyaar garowdaan, diyaarna laidin wada yahay dhammaan, anagana ku talgalkeenna uu yahay danaha guud oo Jubbaland inaan u dhaqaajino. Waayo, waad ogtihiin Maxamuud Sayid Aadan Gadada uu tegey Gadowe sideed degmo. Axmed Maxamed Islaam muddo badan ayuu xukumayay degmada Ceelwaaq, isbitaal iyo iskuulna muusan dhisan, wax horumar uu ka qabtay malaha. Afmadow iyo Kismaayona waxba uma qaban, dhaqaalihiina la lunsanayay iyo beesha caalamka waxay ka imaadaa wax qarsooneyn inaysan ahayn. Mucaaradnimadeena inaad dareentaan kuwa gobolka Gedo yiri Axmedaa maanta taageernay iyo Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Soomaaliya ugu beenta badan oo yiri diyaarad ayaa Jubbaland, shacabka Jubbaland canshuuraadkeeda laga iibiyaa, haddeertaan ku soo tegnay. Waa ninkii yiri oo shacabka Jubbaland ay ogyihiin. Shacabka Gedana maanta beenta noocaas loola tegay ay qusayso in xuduudda Doolow iyo xuduudda Beled Xaawo canshuurta iyo miisaaniyadda ikamtakiska ka imaada in ay gacanta ku dhigaan, iyo shirkadaha diyaaradaha ee canshuurta oo shacabka oo dhaqaalahooda ku soo raaca canshuurta ka timaada eeraboorada gobolka Gedo inay gacanta ku dhigaan, iyo miisaaniyadda canshuuraha degmooyinkaas inay gacanta ku dhigaan. Inta raacdana waxay la mid tahay ciigii waa ka baryey nin cunay la mid tahay, ciig waa ka baryey kii cunaa ka liita. Waayo, Axmed Buulla Gareed muddo ayaa shacabkiisii lagu xusuuqayay dowladda Kenya, shacabkii ay garab taagnaayeen maamulkiisii, shacabka reer Gedo, shacabka reer Jubbaland, mucaaradkii Axmed Maxamed Islaam iyo inta raacday Cali Kadiye iyo Cabdiraxmaan Cawir, saddexdoodaba maanta shacabka reer Jubbaland way u muuqdaan. Waxaan ugu baaqayaa mucaaradkii iyo midowda musharaxiinta ee Jubbaland in aad ogtihiin Jenaraal Cabdirashiid Janan iyo hubkiisii, ciidamadiisii inay ku sugan yihiin Gedo. Aad ogtihiin Corneel Bari Hiiraale iyo ciidamadiisii iyo xulafadiisii inay diyaarsan yihiin, iyo Corneel Rufle oo shacabka reer Gedo ay taageersan yihiin dhammaan, annagana aan taageersannahay. Kuwa Kismaayona waxaan ka rabnaa in ay u diyaar garowdaan habdhaqankii iyo isbeddelkii muuqda aan samayn lahayn badbaadada Jubbaland. Haddii even dowladda dhexe mishaarka ka goyso, dowladdii hore ee federaal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwii badbaado qaran ahaa oo ciidamada qaranka ahaa kamuusan goyno mushaarka dowladdan. Markaas waxaan u arkaynaa inay si xal ahayn dalka ay ku socoto, aanan u suurogelayn inaan ka dhabayno Axmed muddadaas aan ka wicino meesha hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxamuud Sayid Aadanna beentiisa inaan idiin caddeeyey. Mareexaanow, ku talagala wanaagga horumarka Jubbaland, inaysan boqortooye ahayn, in isbeddel uu dhaco, in wiilashiinnii isbeddelay, dhaqankiinnii guud gogosha uu fidiyey aa ku midowdaan, aan dhisno Jubbaland lagu midaysan yahay dadnimadeeda. Maantaa loo baahan yahay hab ciidan, hab dhaqameed, xaq siyaasi, annagoo wada jirno midaysan.